Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdirashiid. Waxaan halkan idinkaga bilaabi doonaa course cusub oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaan yani ka hadli doonaa coursean ay ku saabsanaa doontaa sidoo kale qaabka loo isticmaalo Excel, weliba markii la sameynayo data analysis. Dabcan sidaa la socotaan, dadka YouTube-ka la socdo, waxaan soo dhigay dhowr tools oo kala duwan oo lagu sameeyo data analysis, sida Power BI, Tableau, SPSS iyo kuwo kale. Dabcan hadda waxaan samayn doonaa marka in aan bilaabno koorsadan cusub oo aan uga hadlayna marka advanced Excel data analysis. Dabcan sida basic ee yani Excel iyo functionska iyo waxyaabaha uu qabtay iyo sida loo isticmaalay iyo muhiim u yahay iyo waxyaabahaas dhan, yani koorsadan ma uga hadli doono. Qaybta advancedka bis ayaan gudageli doonaa. So I hope haddii marka koorsadan bilaabayso in at least waxay kaaga bilaaban yihiin Excelka, qaabka loo isticmaalo, yani everything oo basicska ku saabsan. So marka annaga more of depth waxaan yani gudaha u galaynaa, si faahfaahsan aan yani ku sharxi doonaa qaabka data lagu analyze gareeyo, yani pivot chart loogu sameeyo, pivot tableka, sidoo kale filterska, everything aa u baahan tahay. Marka in dashboard qurux badan aa ku diyaariso adigoo isticmaalayo yani Excelka ayaan koorsadan kugu bari doonaa. Marka I hope in Excelka wuxuu kaaga bilaaban yahay. Dabcan cashirada saa hore usoo sheegnay waxaan usoo gelin doonaa qayb qayb. Dabcan sidaa la socotaan, waxaan sameynay communitygeena in aan yani post usoo dhignay, kaas oo aan ku weydiinayna bal yani qaabka ay rabaan in muuqaaladeen aan usoo gudbino. Dabcan waxaan siinay laba option. Hal qayb yani optionska ka mid a waxay ahayd in yani muuqaalada aan ka dhignaa hal muuqaal oo dheerkaas u soconaya 5 saacadood, sida aan hore u sameynay oo kale, iyo in muuqaalada aan ka dhigno kuwo kooban oo soconaya 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, kuwaas oo marka iyagana noqon doona marka taxanayaal ama muuqaalo yani kooban, laakiin yani xalqada badan leh seriously. Dabcan sida halkan ujeedaanne, codayntii yani waxaa badiyey tiimkan yani raba in muuqaalka uu noqdo mid kooban, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. So marka codsigooda maadaama iyaga uu batay, yani koorsadan yani Excelka waxay noqon doontaa marka mid yani aan ku base gareyn doono codsiga dadkan. Dabcan haddii ay imaano qaybtan videoga, waxaa ku jira dhowr muuqaal oo kale oo aan ka sameeyey data analysiska. Dabcan waxaa u dambeeyey midkan aan ka diyaariyey Tableauga. Muuqaalkan waxaaba uu dhamaystiran yahay, 5 saac oo soconaa. Power BI 5 saac oo soconaa, SPSS sidoo kale. Dabcan dadka waxay dhaheen oo aragtidooda kasoo dhiibtay, muuqaalkan sidaan u dheer xoogaa waa lagu caajisaa, practically waqti looma helaayo. Marka at the same time waxaa rabnaa anaga muuqaalkii markii aan dhammayno in practical aan sameyno. Marka si codsigooda aan ugu tixgelino, waxaan sameynaynaa marka muuqaaladeena in aan yani qayb qayb ka dhigno. Dabcan YouTube-ka waxaa ku qoraysaa Cabdirashiid, yani channelkan waaye. Dabcan yani tools kalo aad u fara badan oo wax badan aad ka faa'iidi karto haddii aad rabto in yani xirfadan data analysis aad barato ayaa halkan ku jira. So marka adiga iyo choicekaaga waaye iyo wixii aad rabto in aad barato, cid kaa hortaaga male. Dabcan marka halkaas laga soo tago, yani datada aan rabno in aan isticmaalno course aan ku guda jirno waxaa ka mid ah midaan oo kale, sidaan iskugu qarsantahay. Dabcan hadda yani data macno leh ma ahan, oo waxaa ujeedaa bis in numbers iyo magacyo iyo qoraalla halkan ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxyaabaha isticmaali doono inta koorsada guda jirno waxaa ka mid ah in yani datadan oo kale oo yani dhowr sheetka ka kooban oo kale aan yani iyadan isticmaalno. Dabcan datadan hadda waxay ku jirtaa dhowr meel oo kala duwan, oo waxaan u sameynayna marka waxa loo yaqaan relationship. Haddii aad soo daawata cashiradii hore ee Tableau iyo Power BI, dabcan relationship waxuu kaaga bilaabay. Hadduusan yani hore aadan usoo qaadan ama hore aadan yani usoo baran relationship wuxuu yahay, koorsadana kugu bari doonaa. Sidoo kale daatooyinka aan isticmaali doono waxaa kamid ah midaan CSV oo kale, oo dabcan laftirkeeda aad iyo aad u qasan oo yani wax badan aan laga fahmin. So marka daatadan sidaan u qasan oo sidoo kale Excel ku jirto waxaan u bedeli doonaa sida halkan kaaga muuqata dashboard sidan oo kale ah. Dabcan kan hadda waa example oo yani aan ku diyaarinay yani programka Tableau, laakiin Excelka laftirkiisa sidaan oo kale waa ku diyaarinayna. Sidoo kale dashboard sidaan oo kale aan diyaarinayna, onlinekii everything uu dhammaystiran yahay. Dabcan chartiskii uu ku jiro, tableskii uu ku jiro. Sidoo kale yani koorsadan inta ku guda jirto marka waxaa noqon doontaa qof expert ah oo everything yani Excel markay imaato yani ka yaqaana data analysis markay imaato, oo waxaa awood u yeelan doontaa, hadduu Alla idmo, in data raw oo isku qasan oo yani wax badan aadan ka fahmaynin yani ka dhigto interactive dashboards, charts iyo yani wax macno leh oo qofkii fahmo hore go'aan ugu qaadan karo. Dabcan koorsada intaan kuguda jirno, yani materialskaan isticmaali doono, dabcan waxaa idinku soo diri doonaa yani WhatsApp halkan saaran. Fadlan yani YouTube imo, qaybtan yani aboutka imo, WhatsApp halkaas u saaran yahay, igala soo hadal. Waxaa rabay dheh documentiska koorsadan data analysiska oo Excelka weliba Oo kuu soo diri doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajeynaya marka in koorsadan yani Ilaahay uu noo fududeeyo. Idinkana waxaan rajeynayaa dhammaadka koorsadan in yani idinkoo expert marka imaato data analysiska, weliba Excel, yani ee koorsadan idiisoo gabagaboodo. Waxaa toos ugu geli doonaa marka cashiradan xiga. Cashirkan wuxuu iska ahay introduction. Dabcan haddii sidoo kale aa iga daawanayso TikToka, waxaan yani kuu sheegayaa in YouTube linkigiisa ka heli karto yani profileka hoostiisa, halkaas yani ka soo gal. Dabcan cashirada TikToka ma soo dhigi doono inta badan, YouTube la soo dhigi doona, marka YouTube-ka ku xirno. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee qofka markuu koorso baranayo waxaa kamid ah in timetable uu samaysto, yani cashirada xilli cayiman uu u fadhiisto, yani waqti uu geliyo. Dabcan idinka laftirkiina si yani cashirada yani ugu yani faa'iidaysataan, waxaa samayn doonaa marka in cashirada specific time aan soo geliyo. Dabcan sida hadda qorshahaygu uu yahay, haddaysan wax iska bedelin, maalintii waxaan qorsheynayaa in yani hal muuqaal ilaa laba muuqaal aan soo geliyo every single day. Maalmaha qaar laba muuqaal la soo gelin doonaa, maalmaha qaarne yani hal muuqaal la soo gelin doonaa. Waqti cayiman ayaa sidoo kale soo gelin doonaa. Dabcan inta badan yani waxaa soo geli doonaa muuqaal, haddii ay dhacdo in yani halkaas maalin laba muuqaal aan soo geliyo, midka hore waxaa soo gelin doonaa adiga xilliga duhurkii ka hor. Sidoo kalene midka dambena waxaa soo gelin doonaa galbihii, yani 5ka ama 4ta PM ama 10 saac galabnimo iyo 11 saac meelahaas. So marka specific time yani waxay ku fiican tahay, waa ku tashanaysaa waxaan. Laakiin haddii muuqaal aan biris wixii kuusoo geliyo, mid caawa kuusoo geliyo, xogaa waxaa waa jadwalka kaa wareeray. Marka koorsadeena waxay noqon doontaa marka mid yani jadwalaysan. Waxaan soo gelin doonaa maalintii hal muuqaal ilaa laba muuqaal. Muuqaalka hore waxaa soo gelin doonaa yani 4 saac, 5 saac, yani barqadii meelahaas. Sidoo kale muuqaalka labaadna waxaa soo gelin doonaa yani galabkii 10 saac ama 11 saac, hadduu Ilaahay yani naftu nagu gaarsiiyo. Dabcan haddii hal muuqaal ay noqoto maalintii inaan soo geliyana, waxaan soo gelin doonaa galabtii. Dabcan marka waqtiyadaas aan kuu sheegay yani isha ku hay. Sidoo kale isku day in mar kasta aad samayso practical, sababtoo practicalka wax lagu fahmaa. Cashiradan waxay noqon doonaa cashiran yani aad iyo aad u fara badan oo ilaa yani 40 cashir ay ka badan yihiin. Hadda waxaa rajeynayaa marka in yani cashir walba markaad daawato practical aad samayso. Dabcan waxaa moodaaba introductionkii in aan ku dheeraaday. Halkaan aan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeeni u horeeyey aan uga hadlaynay advanced Excel data analysis. Dabcan cashirkan wuxuu iska ahaa introduction. Dabcan waxaan toos u gudgeli doonaa marka cashiradan xiga. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Marka waxaa inoo baranay muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.